بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Akhris iyo Aragti. Maanta waxaan idiin wadnaa buug kale oo qiimo badan oo la magac baxay Alhimatu Tariiqun ila Alqima, oo macnihiisuna yahay hanka sare waa wadada sareynta ama hanka sare waa wadada guusha. Buuggaas ayaan isku dayaya inaan wax yaroo ka kooban kasoo qaato. Ciddii luqadda Carabiga taqaanana insha Allah si akhriso, ciddii kalena halkan ay waxay kala dhexbi karto kala bixi karto. Dhowr qodob baan insha Allah kaga hadlaynaa buuggaas. Waa maxay hanku baan isweydiinayna marka u horeysa oon kaga hadlaynaa, iyo waxyaabaha hanka macnaha ruuxa kor u qaadi kara ayaan buugga kaga hadli doonaa. Marka ugu horeysa haddii aan isweydiino waa maxay hanku ama waa maxay himadda sare, sideedaba waxay ku qeexan horta ay leeyihiin hanka sare waxa weeyaan waa qofka oo aan ku qancin umuuraha kuwa uga hoosoosa ilaa meesha ugu dambeysa mooyaane. Sidoo kaleeto waxaa lagu qeexay ay leeyihiin waa qofka oo hankiisu ka sarreeyo doonista xayawaanka, ama waa qofka oo himadiisu ka sarreyso oon raalli ku noqonin hanka iyo waxyaabaha doonista xayawaanka. Marka waa maxay himada xayawaanku oo laleeyahay qofku waa inuu hankiisu uga sarreeyo hanka ama himada xayawaanka? Waxaa weeyaan xayawaanku wuxuu dalbayaa keliyata wuxuu soo cuno iyo wuxuu shahwadiisa ku guto ayuu u baahan yahay. Marka qofku waxaa la rabaa hamkiisa iyo himadiisu inay dhaafsiisan tahay waxa uu cunayo iyo meesha uu shahwadiisa ku gudanayo inay dhaafsiisan tahay oo hanka sarreeya uu leeyahay. Sidoo kaleeto waxaa la yidhahdaa hanku waxa weeyaan waa dhammee qofka oo doona dhammaystirnaan, waa wujdaanul kamaal, qofka oo raadiya dhammaystirnaan. Macnaheedu muxuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa qofku waa inuu raadiyo meesha ugu dambeysa ee biniga aadan gaari karo. Waxay odhan jireen dadkii horeeto ama rag ka mid a wax laga soo guuriyey salafku ay leeyihiin, haddii ay nebinimadu noqon lahayd kasbasho, inaad meel ka hooseysa nebinimo ku qanacdaa waa dulinimo. Laakiin sidaa darteed dee nebinimadu ma aha dadaal, laakiin lacalla haddii dadaal lagu gaari lahaa, macnaha waxay ka dhigan tahay meesha ugu sarreysa ugu dambeysa ee dadaal lagu gaari karo, adigu inaad ka gaabiso ood gaari kari weydaa waxay kugu tahay naasnimo. Sidaa darteed dadku laba shay bay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin mataalibta iyo hadafyada ay leeyihiin, waxa ay doonayaan iyo hadafka ay leeyihiin bay dadku kala duwan yihiin. Kaasi waa ka koobaad. Marka labaad, hadafka iyo himada iyo hankaha ay leeyihiin waddada gaadhsiinaysa iyo asbaabaha gaadhsiinayana way ku kala duwan yihiin. Sidaa darteed waxaa la leeyahay waxaa jira dad hankooda uu sarreeyo oo niyo ahaan hankooda uu sarreeyo, laakiin keliya tahay ku koobanta wuxuu hadal iyo af. Ruuxuna maaha afka inuu ku koobnaado. Waxay leeyihin kaas waxa la dhaha mutamanin maqruur, qofka macnaha leh meel saraan doonayaa, halkaasaan hiigsanayaa, laakiin ausan dhaafsanin, ficilkiisa aysan ka muuqanin iyo waxqabadkiisa. Qofkaas waxa la dhaha waa mutamanin ama day dreaming buu noqonaya. Waa ruux macnaha maalin riyoonaya, isagoon seexanin buu riyoonaya. Kaasoo kaleeto weeyaan bay leeyihin. Sidoo kaleeto hanka sare diinteennu aad ba u dhiirigelisay. Waxaa jirta qiso nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah baa wuxuu booqday nin reer baadiya ah baa martisharaf u sameeyey oo soo dhaweey. Nebigu wuxuu ku yidhi ninkii markuu si fiican marti sooray, nebigu wuxuu ahaa nin ruux abaalkiisa guda, ruux hadduu abaal u gado wuu u gudi jiray. Marka ninki wuxuu ku yidhi reer baadiyaha, adigana insha Allah maalinkaaga noo kaalay. Haye buu ninkii saxaabiga ahaa ee reer baadiyaha. Maalinkii dambe magaaladii Madiinuu tegey, nebigii buu la kulmay. Nebiguu soo dhaweeyey, wuxuu ku yidhi waxay weydiisay buu ku yidhi markuu u yimid ninkii caraabiga ahaa reer baadiyaha. Waxaad wada garanaysaan dee maanta dhammaanteen halka inoo taagan tahay ruux haddii la yidhahdo wax i weydiiso oo ruux yidhahdo, ama maanta ka soo qaad madaxweynuhu hadduu yidhahdo maxaad iga dalbansanaa ku yidhahdo, waxaa laga yaabaa inaad waxyaabaha yar xilligaa kugu taagan, biilkii carruurta ay ku taagan, ilmaha jaamacad laga soo bixiyo, waxyaaba inaad sheegato noocaas. Ninkani waa dadkeena innagoo inala madow oo ruux innagoo kaleeta weeyaan oo nin reer baadiya. Ninka wuxuu dalbaday oo nebiga ka dalbaday sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi waxaad isiisaa hal anfuulo iyo xan yaroo adhiya oo reerku uu listo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam halkaas markuu intaa weydiistay, nebiga saxaabiga hadalka uu ka boodsiiyo asxaabtoo dhan uu la hadlay. Wuxuu ku yidhi miyaad awoodi weydeen hankiinu inuu gaadho cajuusadii reer Banu Israa'iil? Israan reer Banu Israa'iil oo cajuusaa jirtay. Markaas yidhaheen cajuusada reer Banu Israa'iil maxay ahayd? Miyayna garanin ba iyagu. Marka wuxuu ku yidhi marka reer Banu Israa'iil markii Nebi Muuse Ilaahay uu amray inay ka baxaan Fircoon iyo meeshii ay ka baxaan, ay baxeen baa jidkii baa ka halaabay, wareereen. Nebiga uga sheekeynay marka saxaabta, wuxuu ku yidhi wareereen. Marka reer Banu Israa'iil baa waxay ku yidhi Nebi Muuse, waxaan u malaynaynaa halka ay dhib ku jira inay tahay Nabiyullaahi Yuusuf baa markuu dhintay wuxuu dardaarmay meydkiisa reer Bani Israa'iil haddaad halkaa ka tagtaan meydkayga qaada. Marka waxaan la wararsanay meydka Nebi Yuusuf inaan qaadin buu ku yidhahdeen. Marka wuxuu ku yidhi Nebi Yuusuf, Nebi Muuse wuxuu yidhi marka Nebi Yuusuf haddaba yaa garanaya qabrigiisa? Yaa garanaya? Waxaa la yidhi cajuusad islaan, hal islaana ayaa garanaysa baa la yidhi qabrigii Nebi Yuusuf. Marka islaanta igu yeedhay buu yidhi. Islaantii baa loo yeedhay. Islaantii baa wuxuu ku yidhi marka Nebi Yuusuf, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, qabrigii Nebi Yuusuf inaad tusaan u baahannahay. Shardi baan ku xidhayaa bay tiri, inaan tuso hal shardi baa ku xidhan. Waa maxay buu ku yidhi shardigaas? Marka waxay ku tiri, waxaan doonayaa inaan jannada rafiiq kula noqdo. Bal haweenta cajuusada halka hankay uu gaadhsiisnaa. Marka Nebi Muuse waa amase baa la yidhi. Marka Ilahi baa waxyoodo, waa laga aqbalay oo ogolow baa la yidhi. Waa yahay buu ku yidhi. Bes, way kaxaysa, meel bay geysay, meeshan ku jiraa meydkiisa bay tiri. Waa la soo saaray, sibay ku qaaday, iyagana Ilahi waddada ugu tusay. Marka nebigu wuxuu ku yidhi hankiinu inuu ka cajisa halka inuu gaadho. Marka tusaale kaloo badan baa jiro. Saxaab kaloo xilliga dambe uu nebigu weydiista yidhi oo ku yidhi halkaasaan doonaynaa baa jirtay. Marka hankaas sare diinteenu way dhiiri gelisay. Sidoo kaleeto Cumar bin Khataab wuxuu lahaa, Cumar bin Khataab hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: laa tasqaranna himmatuka fa inii lam araa aqcada birajuli min suquudi himmatii. Ma ana arag buu leeyahay qof ninka ragga wax uga curyaanimo badan inuu hankiisu hooseeyo. Marka inuu meel hoose ninka ragga ama han yeelan waayo looma baahno. Sidoo kaleeto marka saan sheegnay, qofku una mutamanin maqruur noqonin ama daydreaming oona iska odhanin keliya han baan leeyahay, han baan doonayaa. Sidii uu ninka shaacirka lahaa weeyaan: wamaa nailu lmataalib bitamani walaa kuntu ukhadu dunya bighilaaba. Adduunka waxaa lagu qaataa macnaha legdan iyo dadaal badan iyo nafhurid inaad u hurto ayay u baahan tahay, maaha keliya inaad iska tirahdo waan doonaya, waxaasan doonaya, ficilkaagana ay ka muuqan weydo. Marka waxay leeyihiin wax laga qaalib noqdo oo laga adkaado lala dagaalamana waxa ugu adag waa nafta. Ruuxu naftiisa inuu ka qaalib noqdo ugu horreyn. Haddii ruux naftiisa uu ka adkaado, naftiisa uu meel saaro oo naftiisa ay u hoggaansanto, isaga u hoggaansan tahay, waxa kaloo dhan way hoos imaanayaan. Laakiin ruux haddii naftiisu ka qaalib noqoto, naftuna ina nafsa la amaaratun bisu, waa kilahi qur'aanku ilahi subxaanahu watacaala. Marka naftaada haddii aad ka adkaato, wax walbana waad ka adkaan karaysaa. Marka waxa ugu horreeya lagaga baahan yahay inaad la dagaalanto, halgan la gasho, waa naftaada. Waxaa kaloo markaa intaa inoogu xigaya, himadu waxay leedahay maraatib. Dadku waxay leeyihiin martabado himada ay ku kala duwan yihiin. Waxaa jira dad himadoodu ay aad u hooseyso, xataa ay macnaha ka hooseysa bay leeyihiin inay asaasiyaadka noloshooda ay gutaan, waxyaabaha yaryar ee noloshooda asaasiyaadka ah inay qaban kari waayaan, faraa'idda xataa inay gudan kari waayaan, iska daa wax kale oo salaadii faral ku tagto, wixii yaryar macnaha saasoo kaleeta qaban kari waayaan. Marka caajis ama kaslaan ruuxaas uu noqdo, dadkaasi aad bay u yaryihiin bay leeyihiin. War ruuxa isagu hamadiisu ay aad ka hooseyso, dadkana waa inta ugu yar kuwaas, waana dadka inta badan dee tusaalaha looga dhigta caajiska iyo wax qaban waaga tusaalaha loogu soo qaato. Qaybta labaad waxa weeyaan waa dad himadoodu ay meel dhexe iska tahay ama hayska caadiga dadka maanta iska caadiga dadku suu badan yahay weeye. Hankoogu wuu iska fiican yahay, macnaha waa asaasiyaadka noloshooda way ka adag yihiin oo inta yare faraa'ida salaadaha faralka iyo cibaadada inta way ka adag yihiin, laakiin hankoogu meel kale ma gaarsiisna. Inta yare noloshiisa, shaqadiisa, gurigiisa, noloshiisa asaasiga unbay ku kooban tahay. Taana waa sida ay dadku u badan yihiin bay leeyihiin. Kuwa saddexaad waxa weeyaan waa dad doonaya, himadoodu way sarreysaa, han saray leeyihiin, waa isku dadaan, laakiin waxaa iyagana ka khaldan bay leeyihiin dadkaas. Waxay garan laayihiin dadkan himadooda unbaa sarreyso, meeshay gaadhayaan unbay lahayn, laakiin se uga faa'iidaysan lahayn ama waddada u mari lahayn hankoogaa sarreysa u xaqiijin lahayn ma garanayaan. Dadkan hankoogu wuu sarreeyaa, marar badan bay isku dayaan, laakiin inta badan way fashilmaan. Sababtuna waxa weeyaan hadafkoogu unbay macnaha halkaasaan doonaya unbay iska leeyihiin, waddadii ay u mari lahayn ma garanayaan. Waddadii baan u caddayn, hadafkoodii baan macnaha toos uga caddayn, iyo waddadii ay u mari lahaayeen iyo wasaashii gaadhsiin lahayd ayayna toos u garanaynin. Marka iyagana qaada dhaca ku badan. Qaybta afraad ee ah qaybta loo baahan yahay waa dad hankoogu aad u sarreeyo, himadooda waxay leeyihiin waa waaqicana joogno xataa way ka gudbisan tahay wax bini aadamku xilligaa ku fikirayo. Waa dad dhaafsiisan, waa dad markay dadku arkaan ay u malaynayaan dadkan inay waxay sheegaan khayaali uu yahay. Hankoodu aad u sarreeyo, meel aad u sarreysana ka fikiraya. Dadkaasi marka waxay leeyihiin waa dadka inta badanna tusaalaha noqda ama ummadda hogaanka u noqda, waayo iyaga waxa muuqata meel aan adigaba kuu muuqan. Inta badanna dadku marka way moraal jebiyaan, waxa la odhanaya war waad adigu waad waalanta, waxa sheegay lamaba gaari karo, lamana xaqiijin karo. Dadkaas inta badan hadafkooda way xaqiijiyaan. Waxaana tusaale inoogu filan dadka ay hamadoodu sarreyso ee halkaas ah nabigeena noogu filan tusaale sala Allahu calayhi wasalam. Marka dadkaas ayuu ka mid ahaa. Haddaba waxaan u tegaynaa markaas intaas haddii aan kaga nimaadno hadafkii iyo hanka sare iyo qaybihiisa, haddaan intaan kaga nimaadno, waxaa kusoo xiga ahmiyadda ay leedahay. Waa maxay qofka muslimka ahmiyadda u leedahay inuu han sare yeesho, ha yeesho qofku, inuu qofka hankiisu saro, inuu culuwul hima yeesho? Waa maxay faa'iidada u leedahay? Faa'iidada u leedahay insha Allah dhowr qodob baan iyadana kusoo waxaynana. Waxay leeyihiin xifdi hankaaga, maxaa yeelay hanku waa muqadamada ama waa shay walba hormuudka waxa waa hanka qofka. Qofka hadduu han leeyahay, hankiisa u muuqdo, meel uu ka fikiraya ay jirto, uu higsanayo, taas ayaa ashyaadiisa iyo shay walba go'aaminaysa, camal walbana taas daba imaanaya. Marka waxay leeyihiin marka u horeysa waxa weeyaan qofku Qofka hankiisu sarreeya wuxuu xaqiijiyaa waxyaabo badan ama shaqooyin badan oo ausan hal ruux isku qaban karin ayuu isagu qabtaa. Wa taxqiiqu kathiiru min alumuuri mima yacuduhu caamatu nnaasi khayaalan la yataxaqaq. Wuxuu xaqiijiyaa wax ay dadku khayaali u arkaan. Dadka kale shay ay isleeyihiin malaha waxaan wax la xaqiijin kara maaha, iyagu ay u arkayaan ruuxa ka sheekeynaya inuu khayaali ka sheekeynayo ayuu xaqiijiyaa. Taasna waxaa tusaalaha koobaad inoo noqonaya nabigeena sala Allahu calayhi wasalam siiradiisii. Nabigeena markii lasoo diray sala Allahu calayhi wasalam, isagoo keligaa lasoo diray. Marka muxuu soo saaray? Waxaa la yidhaha markii sida taariikhda iyo taariikhyahanada iyo lagu yaqaana caadada iyo asalka ah, markii la rabo in lasoo saaro jiil adduunka bedela, waxaa laga maarmaanaya in la helo jiil dadkan soo saaro oo u tababaran jiil, macnaha afraad fara badan ama jiil hawsha u tababaran inay ummad soo saaraan oo ummad bedelaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin nebigu sal Allahu alay wasalam keligii ayuu xaqiijiyey hadafka. Wuxuu soo saaray khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummadda ugu khayr badnayd adduunka Ilaah u soo saaro ayuu keligii soo saaray. Waana macnaha muddo weliba xataa waxay leeyihiin waa rubcu qarniya, waa muddo saddex, maxaan dhahaa, aan adugu qarni afar meelood oo qiyo hal meel ah, waa 23 sano intuu nebigu dadaalay sal Allahu alayhi wasalam. Muddo inta lagba marka wuxuu ku soo saaray ummadda ugu khayrka badnayd, taas oo dadku macnaha u malanayaan dee inaan ruux kale una xaqiijin karin. Tusaalaha labaad waxaa noo noqonaya Abubakr Sidiiq oo ah khaliifkii koobaad ee ummadda islaamka ah. Saad garanaysaan, markii nebigu uu dhintay sala Allahu calayhi wasalam, ummaddu markii way ridowday, carabtii in badan oo kamid baa diintii ka noqotay, asxaabtii waa isku dhex yaaceen. Raggii hanka lahaa ee asxaabta ee waaweynaa oo dhan waxay dhahdeen, hatan hawshan waxba kama qabti karti, iska daa dadkan ridoobay oo bal zakada iyo intaad iska diiso inta yaray bal hayaan una han ka qaadno. Laakiin wuxuu yidhi isagu, ayanqusu diin wa ana xayu, diintu miyaa nusqaamaysa aniga oo nool buu isagu yidhi. Markaasaa go'aan buu qaatay, muddo 2 sano gudahoodana wixii oo dhan ridoobo oo dhan diintiibu ku soo celiyey. Bal wuxuu dhintay isagoo 2 sano, muddo 2 sano gudaheeda, isagoo ay ciidankiisu ay labadii dowladeed caalamka xilliga ugu waaweynaa ay xisaar ku hayaan oo inay furtaan ay rabaan. Marka wax mustaxiila ma jiro. Hadafkaaga adigu haddii aad mustaxiil aad aaminto wax lama qaban karo, nin unbaa maalin xaqiijin doono, ogow. Marka haddii aad han leedahay, hankaaga waa inaad aaminto inaad xaqiijin karto, aanad ka dhabayso. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaya. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.